Soomaaliya soon wanaagsan, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa ragga, erayna waan sii dhiibanayaa. Waniyoon ragow, maanta inaan intaan cudud iyo maskax iyo muruq iyo maal intaan hayna inaan isku geyno ummadda Soomaaliyeed maanta ma baxnaanina ragow. Weli ummaddaa Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, ee dagaallada sukeeyey saameeyeen, ee dabadhilifku saameeyey, ee siyaasigu saameeyey, ee nacdalqabuhu saameeyey, ee dhaqanxumadu saamaysay, maanta ma badbaadinaan ragow. Waayahay, maalinkii Nebiyullaahi Aadam arladan uu keenay isagiyo hooye Xaawo, mas-uuliyaddii koowaad ee arlada iyo khaliifkii Ilaahay waxa uu dhiibay Aadam. Tan iyo wixii ka dambaysana Ilaahay talada wuxuu u dhiibay arlada rag buu u dhiibay. Hadday noqoto dhanka maamulka guriga, hadday noqoto dhanka maaraynta iyo maamulka madaxda, hadday noqoto dhanka wax maamulidda, siyaasadda, hoggaaminta dagaalka iyo wax soo saarasadaba, Ilaahay intaasba wuxuu mas-uul uga dhigay oo awooddoodii siiyey rag. Raggu haddaba Ilaahay laba awoodood buu siiyey. Midi waxa weeyaan inay waanwaan iyo walaaltinimo ay wax ku xaliyaan, ay waxna ku raadiyaan dhibaata markay timaado. Midda labaadna Ilaahay ragga waxa uu awood u siiyey inay gacan wax ku qabtaan oo gacan ay ku xaliyaan. Farqiga dumarka iyo ragga u dhexeeya marka la taagan yahay dhibaato, dumarka Ilaahay marnaba uma diyaarinin maskaxiyan iyo jidhiyanba inay gacan ay wax ku qabtaan ama ay xal ku keenaan dagaal, laakiin ragga Ilaahay waa u fudaydiyey oo taas waa xikmad Ilaahay ama waa murti Ilaahay. Haddaba maanta ummaddeenna Soomaaliyeed dhibaatada ay dhex dabaalanaysa badweynta ah, eedda ugu badan waxaa la saaraa waa siyaasiyiinta oo keliyata. Laakiin markaad waaqica saxda ah aad eegtid eed si fiican aad u gudageshid arrimaha ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka haysta, ma ahan hal dhibaato hal qofoo sababay ma ahan, ee waa qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo dhammaantood dayacay mas-uuliyaddoodii. Tusaale haddaanu soo qaato culimaudiinka, masaajidadii ayay ku koobnaadeen oo keliyaata kitaabka intii ku qornayd qayb ka mid ah oo keliyatay ku ekaatay. Waayeelkii iyo waxgaradkii iyo waaye araggii waxa uu ku ekaaday keliyata inuu taariikhaha dagaaladay sokeeye dhacay inuu ka warramo iyo reeraha iyo reerkoodu limintii uu keenay. Ninkii ahaa suldaanka ama oday dhaqameedka ahaa lacag ayuu ka door biday intuu wiil Soomaaliya badbaadin lahaa oo hanti ayuu qaatay. Ninkii siyaasiga ahaa ayaamo qurux badan oo 5 sano ilaa 6 sano ah ayuu ka door biday cimri dheer uu sharaf ku qaadan lahaa. Ninkii aqoon-yahanka ahaa aqoontiisii iyo cilmigiisii iyo wixii Alla uu baray kasma ahaa waxa uu u hibeeyey, uu ku jaangooyey maalka uu qaadanayo ayuu ku jaangooyey, oo aan micno cilmigii ma waasicinin. Sida oo kale dumarkii.